صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabkii dheeraa ee cunwaankiisu ahaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh umuurihii uu sheegay dee inuu dadka ku booriyey dadka ama raacidda itifaaqa ahlilcilm iyo labada xaram culimmadoodii waxyaalihii ay kuba kulmeen oo dee ah waxa weeyaan taas baa baabka cunwaankiisu ka ahaa baa inoo socday. Axaadiista intoodii badnaydna waan soo aragnay, bal markaa halkana intii inoo hadhsanayd baa kolley casharka bilowgiisa noqono. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabdulaclى qaala xadaثna Hishaam bnu Xasaan ana Hishaam bna Curwata xadatahu can abiihi ana Caaishata qaalat. Kolley Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi baa xadiidka wuxuu ka warinayaa ninkaa isku magaca yihiin ee Hishaam ibnu Curwat bni Zubayr. Hishaam ibnu Curwana aabihii, aabihiina habaryartii Caaisha uma almu'miniin radia allahu canha. Markaa waxay tidhi: kaana yuudacu lii, waa lay dhigi jiray aniga iyo walirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, haadalmirkanu. Kolley waa xadiidaynu dahaaro ku soo marray iyo abwaabtii qusrigaynu kuba soo marray iyo maydhiga janaabo laga maydhiyo wixii kuba tacalluqsanaa. Mirkankuna waa weel ama dee tashtigoo kale weeyo, dharkana ay ku maydhan jireen, ijaanana ay kuba magacaabayeen. Haddaba waxaa dee biyana loogu shubi jiray oo aniyo rasuulkii Ilaahayba mirkankan ama weelkaasoo cidday la hadlaysayna markaa waa dee waa yaalle, gurigeedii bay joogtahay oo isagiibay u ishaaraysaa. Fa nashracu fiihi ay natanaawalu fiihi, bimacnaa biyaha annagoo maydhanayna ayaanu biyihii iyagoon weel dardarsanayna gacmahooda darsanaya ayaanu biyihii ka soo qaadanaynay jamiican xaalanay annagoo dhan. Taas bay tidhi. Kolley waa dee Madiina iyo khasaa'isteedii oo ciddan cilmigani nagaba soo gaadhayo dee aynu fawaa'id kala duwanaan kaba qaadanayna waaba dee Caaisha umalmu'miniin oo dadkii dee reer Madiinaba ahayd. Bal kolley axaadiida yar munaasabadaasunbuu u keenay. Macnaha xadiidka saynu soo marray, iyadoo aynu soo marrayna weel faraq la odhanayo dee in 3 saaca qaadaya weelkay ku maydhanayeen inuu ahaa. Labadii ruuxee dee iyagu isqabay janaabo marka ay kaba maydhanayaan, hadday dee weel keliya ku wada maydhaan, gacmahoodu ay isu weydaartaan, taasi inay shay jaa'isa tahayoo gacmahan kolba isu weydaaranayaana inaanay dhib ku keenayn biyihii, biyihiina aanay mustacmal ku noqonayna, wuxuu jaa'isa ay tahay oo taasi shaygaa mubaaxee jaa'iska ay tahay. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi qoyskiisana kaba dhacday. Waa intaynu hore u soo marray ee imaka waa jaanibka Madiina ayuu intan u soo qaatay. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Cabaad bnu Cabaadin qaala xadaثna Caasimun alaxwalu can Anasin qaala: xaalafa الnabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu iyadaa dhex walaaleeyey oo uu dhexdooda caqdi iyo heshiis ay isku kaalmaystaan oo isugu gargaaraan dhexdooda uu ka dhaliyeyba bayna alansaari wa Qurayshin, Ansaar iyo Qurayshtii soo hijrootay, fii daari, anaga waa aqalkayagii, isagu markaa daar gaaruu lahaa ma jirta, waa aqalkii qoyskoode, daartaydii allatii daartaasoo bilmadiinati Madiina kuba sugnayd. Bal kolley meelo ayaynu kuba soo maray xadiidka naftiisa, kitaabuladab baan kuba soo maray, baab cunwaankiisu ahaa alikhaa iyo almuxaalafa, cibaaro saasa Uu u soo dhigtay. Haddaba in dee waxaanan wada ognahay rasuulka Ilaahay markii iyo asxaabadii ay hijroodeen, xoolana kuma ilahayn halkaas, xoolahoodiina way kaba yimaadeen, muhaajiriintiina Quraysh baabay uba badnaayeen, ansaari inay soo dhoweeyeen. Rasuulka Ilaahayna si dee ay arrintooda iyo isdhexgalkooda iyo isu gargaarkooda u sii adkaado, labalaba ayuu u walaaleeyey. Bal markaa taas waa tii aynu soo marray. Lafdigan xaalafana kolley halkaasna waa labadaba baabka uu wada dhigtaye. Iminka waxay ahayd tani waa macnaa caado weeyaan oo caqdi iyo caaqado, waa caqdi iyaga dhex maray oo tacaawunkaa keenaya, iskaalmaysiga keenaya, in laysu gargaaro keenaya ayaa rasuulka Ilaahay guriga Anas iyo gurigoodii ayuu ansaar iyo muhaajiriin oo Quraysh u weyneyd kuba kulmiyey, ayuu dee taas walaaleeyeyna, muxaalafadaasna ay dhex martay. Taas baa xadiidka macnihiisu yahay, waana xadiid aynu soo marray. Inunbuu ka soo qaatay waa intan ah bilmadiina, umuurahaasi halkay ka dhaceen waa Madiina oo dee khasaa'is badan iyo fadaa'il badan leh, intaasba wey. Shaarixu markuu kolley sharxaya xadiidkan, dee idinka barhkiin waaba in sharaxaya matigu way iskuba dhow yihiine, lafdigaa imika halkan xaalafadaas almuxaalafa isagoo dhigtay ayaa almukhaalafa ii dhacday aniga sharaxa, walow sawaabku uu yahay dee almuxaalafa. Waa iyada xadiidkaa marka uu qabanayo waa arki doontaan oo fi lmukhaalafati bayna Qurayshin walansaar khadun baa zaa'ida. Waa waxyaalaha dhacay meelahan kitaabka dhacaya dee akhtaada madbaciga. Waqanata shahran waa xadiid labaad oo ka duwanaa kan horena aynuu soo maray, oo waqanata rasuulkii Ilaahay waa duceeyey shahran bil buu qunuudayey, yadcuu xaaluu habaarayo calaa axyaa'in reero min Bani Sulayman, reerka reer Bani Sulaym ka mid ah. Tanna dee halkii abwaabtii witriga ayaan kuba soo maray. Nimankan reer Bani Sulaym jiriba ka mid ah oo Ricil iyo Dakwaan iyo Cusaye la odhanayey ayaa niman quraa ahaayoo xufaaddii qur'aanka ahaa oo rasuulka Ilaahay uu diray si ay dadka dacwo u gaadhsiiyaan oo 70 ahaabay meel ku dileen, way laayeen. Iyaguna waxay u socdeenba waa dacway uba socdeen, waana xufaad bay ahaayeen iyo quraadii qur'aanka. Rasuulka Ilaahay baa bildhan iyagii habaarayo, markaa uu salaada subax ama salaadaha dadka tukiyo, ragcadda dambe uu ka soo toosa rukuucda ayuu odhanayay: "Allaahuma alcan Raclan wadakwana wa Cusaya", Ilaahuw reeraha naxariistaada ka dheeree. Waa dadkii nimanka muslimiinta qadriga iyo khiyaamada ku dilay, taas bay ahayd oo rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Taa waa laba xadiis oo kala duwanaya, laakiin Anas baa warinayay. Xadaanii Abu Kuraybin qaala xadaanaa Abu Usaamata qaala xadaanaa Buraydun can Abi Burdata qaala qadimtu lmadiinata falaqiyanii Cabdullaahi bnu Salaamin. Abu Burda ina Abi Muuse Alashcari weeye, sanadkana isagoo sidaasa in badan baaban soo aragno, sidaasun ay isugu wada xigaan. Abu Burda wuxuu idhi: Madiinaan imi, markaa waxaa ila kulmay oon la kulmay saxaabigii jaliilka ahaa Cabdullaahi bnu Salaam. Kollayna xadiidka sababta uu u yimina xadiid kaley kuba timiyo ama dee kutubta kale barhkood kuba sugan iyo ahar kale oo ah aabbihii Abaa Muuse Alashcari baa Ciraaq ka soo diray, Madiinu u soo diray iyo si uu cilmi uga qaato Cabdullaahi bnu Salaam. Sidan buu isaga ugu yimi oo uu laba kulmayoo Cabdullaahi bnu Salaam buu u soo diray si uu cilmi ugaba barto. Fa qaala lii, markuu u sheegay dee inuu ina Abaa Muuse Alashcari yahay, ayuu faqaala lii igu yidhi, waxaa odhanaya Cabdullaahi bnu Salaam: "Indaliq ila almansili", inagee oo inoo kaxee xaggii guriga, waana gurigiisii. Ashu waxay beddel ka tahay ama ciwad ka tahay uun idaafadiio waa ilaa mansili ayaa macnuu yahay, waa gurigaygii bal inakeeno. Xaggii gurigiibuu u kaxeeyey, isagaana uba socday. Oo fa asqiyaka fii qadaxin, markaa haddaad i raacda weeye aynu wada tagno, waxaan kugu siin biyo ama wax la cababoon kugu waraabin fii qadaxin, koob shariba fiihi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waa rasuulkii Ilaahay koob uu ku cabbay. Waa waqti dambe hadda ayaa uu leeyahay oo ahartaa fiicana rasuulkii Ilaahay dee kaba mida waxyaalihii weelkii uu isticmaalay mid kaba mida ayaan kugu waraabin doonaa. Waa dee arrinoo waa taasi waa nooc sori oo aada u weynba.
Inuu koobkaa ku waraabiyo rasuulka Ilaahay kuba cabbay. Wa tusallii, waxaad ku tukan, fii masjidin, masjid baad ku tukan, sallaa fiihi nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu ku tukaday. Waa Madiinaa la joogaaye, maaha masjidkii Madiina rasuulkii Ilaahay maha salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Dee salaadana faradka mooye inta kale sunnayaasha iyo wixii jamaaco loo jideeyey mooye in aqalada lagu tukadaa fadli badan. Waa aqalkiisii buu sheegayaa, waa meel rasuulkii Ilaahay ku tukaday oo isaguna markii dambe masjidkaba dhigtay uu kuba tukan jiray salaadaha aanu markaanu masjidka tegahayn. Halkaasna oo rasuulka Ilaahay iyadna aahaartiisii ah rasuulka Ilaahay ku tukaday. Waa meel weyne ma aha, waa meel aqal ka mida, halkaasna waad ku tukan doontaa. Waa dee arrimo uu ku karaameeyey isagoo ku maamuusayo labadaa xaalaba. Fandalaqtu, waan tegey buu yidhi, macahu, isagii baan raacay. Fa asqaanii, wuxuu i waraabiyey oo uu dee sharaab ahaan ii siiyey sawiiqan. Sawiiq, sawiiquna waa heedda iyo markaa ama la saloole dee la tumo budadeedaas, waa san boorashkoo kaleoo la laaqdo, taas baa sawiiqu yahay. Kaasuu i waraabiyey. Wa adcamanii, waxaanu cunto ahaan iyo iqu quudiyey oo uu dacaam ahaan ii siiyey tamran, timirna. Wa sallaytu, waanan ku tukaday, fii masjidihi, masjidkiisii. Intanba waa aathaar ku taallay uuna rasuulka Ilaahay magaaladiisii iyo Madiina fadligeedii dee badnaa kaba mid ah. Kolley xadiidka in kale aynu ku soo marrayoo inuu ku yidhi, weliba Bukhaari halkii dee munaasibka ahayd kumuu soo aroorin, abwaabtii ribada iyo beec kumuu soo aroorin, Kitaabulmanaaqib buu ku soo arooriyey. Taasna ay keentay culimmada qaarkood markii Xaafid Ibnu Xajar Buluuqulmaraamka uu u tiiriyey inuu Bukhaari wariyey aharkan soo naqlin doonaynu soo maray, ina ay yidhaaheenba mee Bukhaari kuma jira, sidaa Sancaan iyo ka dhacday. Sababtu dee kitaabulbeyc baanu ku jirin, waa meel aan madinno ahayn oo ah manaaqib ayaa uu ku sugnaayo, Bukhaari waa kuba sugnaa. Marka halkaa waxaan kuba soo maray inuu yidhi waxaad ka beled baad joogtaa ribadu ku badan tahay, ee haddii ruux aad wax amaahiso ama habaad ku leedahay, markaasuu kuu hadiyeeye wax, xataa wuxuu soo qaaday waxyaalaha calafkii dee ay xayawaan kuba cunayeen, adugu bal hadiye uu kuu keeno deynna waad ku leedahay, ha ka qaadanin taas, waayo ribay noqonaysaa buu leeyahay, oo dee deynkiina waad siinaysaa, waxaana waa ziyaado uu ku siiyeyoo deynka daraaddii uu kugu siiyey. Bal taas baynu hadalkaa soo marray. Kolley wejka ay tahayna waynu soo marray. Bal haddaan bilmunaasaba, kolley waa arrin dadkaba ku soo noqnoqotee, haddii xoola aad ruux amaahiso oo inta aanu weli bixin, intaanuu bixin uu wax kuu soo hadiyeeyo, intaanu weli bixin oo deynkii maaha markii la bixinayay weli may gaadhin, waxyaaluhu kuu soo hadiyeeyey, dee waxaa jirtaba kullu qardin jara nifcan fahuwa riban, way amaah kastoo ruuxa waxtar u soo jiidaa ribay noqonaysaa. Marka waxyaalahaasi laba mid weeye: inaanad ka qaadan, inaad wixii aad beddelkeedii siiso, inaad si Ibnu Cabbaas iyo waxyaalo nin malaa kalluun iibin jiray oo nin kale dayn ku lahaayo uu u soo diray, markaasuu kolba kalluun iyo waxyaale u yimaada siiya. Ibnu Cabbaas baa yidhi bal intii qiimaheedii eg waxa uu kuu keenayoo deynkii ka goo, intii qiimaheedii oo deynkii ka gooyo, macnaa intaan weli deynkaanu bixin waxyaalahaas dee uu bixinaya waa deynka daraaddeed, ruuxu inuu qaato maaha ama waynu beddelkeedii bixiyo. Laakiin hadday tahay markaa maalintii uu bixinayo deynkii oo dhan ayuu iska bixinayaa, ruuxiibuu wuxuugu daray iyadooy tahay min baabi Xusni alqadaa, iyada taa rasuulka Ilaahayba uu yeelay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Hadduu ruuxu xaggiisii ruuxan wanaagga u sameeyey wax ziyaada ugu daro, laakiin maaha marka hore ee waa cinda alqadaa weeye, marka deynkii la bixinayo wixiiba laba bixinayo. Dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh yidhiba waxa dadka idinku fiican waa kuwa dee waxa weeye in marka ay wax bixinayaanna sida fiican u bixiyaan, markay qaadanayaan waxoodii si fiican uba qaata ama wanaaggaas oo wax ziyaadaha isaguba kol waa bixiyey rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Laakiin taasi waa cinda alqadaa. Ama inta ka horeysa waxaa hadiyada iyo waxyaalahaas oo dhammi waxay noqonaysaa dee waxtar iyo nafci uu soo jiiday, ruuxu deynkiisa wax ku qaadanaya noqonaysaa. Taasna markaa wax bannaan ma noqonaysa, ama ribadiiba halkaa uga soo dhuumanaysa oo ka soo gelaysa. Waana tii uu isagu lahaa marka la eega Cabdullaahi ibnu Salaam, halkaa horeynu soo maray. Xadaثna Saciid bnu الرabيici qaala xadaثna Caliy bnu almubaaraki can Yaxya bni Abi Kathiiri qaala xadathanii Cikrimatu can ibni Cabbaasi ana Cumara radia allahu canhu xadatahu qaala.
Ibnu Cabaas oo saxaabiya waxaa u warramay amiirkii mu'miniinta oo saxaabi kalea Cumar ibnu Alkhadaab, oo wuxuu ugu warramay oo uu yidhi: xadathanii nabiyu sala allahu calayh wasalam. Saxaabi baa saxaabi kale ka sii warinaya, saxaabigaasaa rasuulka Ilaahay ka warinaya. Rasuulka Ilaahay baa ii warramayoo qaala wuxuu ihi: ataanii waxaa ii yimi alleylata, waa habeenkii xalay ahaa, waa wax manaan baa loogu yimi. Alleylana in xagga luqada Carbeed oo ama waasitooda ilaa gelinka hore o dhan, iyadoon waxba albaarixa la odhan alleyla haddii la yidhaah waa tacbiir saxiixaan leenahay ama saliim, oo iyadoo habeenkii tegay ay tahay waagiiba uu baryay, haddana alleyla laga cabiro waa inta gelinka hore o dhan oo la joogo, waana inagu soo noqnoqotaa ta axaadiidaba. Ataanii leylata, waa habeenkii xalay ahaa, waxaa ii yimi aatin ku yimaada ayaa min rabbi, malag baa u yimi, manaamkiibuu ugu yimi, Ilaahay xaggiibuu ugaba yimi. Walxalwa bilcaqiiqi, rasuulka Ilaahayna markaa waadi Madiine korkeeda ku yaalla nooc hal meelahan Dulxulayfa iyo Caqiiq la odhanayuu rasuulka Ilaahay kuba sugnaa. Markaa malaggii wuxuu ku yidhi: an salli fii hada alwaadi almubaarak. Waana sanadii xajatulwadaac ee ay soo socdeen markay halkaas u soo hoydeenba weeye, waana maalintii ugu horraysay Madiine ka soo baxayba habeenkeedii. Waadigani waa barakuu leeyahay ama waa waadi barakaysana ku tuko. Dee hadduu meelihii Dulxulayfe kaba ixraamtay tahayna sunnihii ixraamkuna waa noqonayaa, bal ku tuko halkan waadigan. Waqul waxaad tidhaahaa cumratun waxajatun, macnaa aniga ixraamkayga iyo nusugaygu waa cumratun cumro iyo waxajatun xaj wada jiro, oo rasuulka Ilaahay qaarin buu ahaa, xajkiiyo cumrada waa isku daray. Bal lafdi baa inoo dambeeya, waana san marka haddaan rafcinno haddii la yidhaha cumratan waxajatanna waxa weeye dee waa anwi, waxaan niyeysnahayba cumratan cumro iyo waxajatan xaj wada jira oo aan siraacinaya, waana sidii rasuulka Ilaahay kuba xajeeyo oo xajkiisiiyo cumradiisu way isku jireen, camal keliyaanu ula wada yimi, maalin keliya oo maalintii ciidda ayuu ka wada taxallulay, sidan hore usoo ogaaneen. Wa qaala Haaruun ibnu Ismaaciil wuxuu yidhi: xadahanaa Caliyun cumratun fii xajatin. Macnuu waxa weeye Saciid ibnu Rabiic oo sheekha Bukhaariya xadiidka Cali ibnu Mubaarak buu kaba wariyey, dariiqa aan soo marnayna waa ku wariyey. Se lafdigiisuna wuxuu aha cumratun waxajatun, ama oo cumratan waxajatan la yidhaha wowda caadifadii inay u dhaxayso. Laakiin Haaruun ibnu Ismaaciilna Cali ibnu Mubaaragii unbuu kaba wariyey, Cali ibnu Mubaaragii sanadkiina uu ku wariyey. Marka halkaa waqul cumratun fii xajatin oo ah waa cumro ku dhex jirta xaj ayaanu sugayganiye, ama niyeysna cumratan fii xajatin, oo marka halkii wowda ayay fii taalay. Macnuhuna waxa weeyaan waa cumratun mudrajatun fii xajin, camal gaara loolama imanayo ruuxii qaarinka ahaa, dawaaf keliya ku wada filan, sacyi keliya ku wada filan, dee intii iyagu ay ku kulmi jireen weeye, ina inta dambe xajkiiyo kumay kulmahayne. Marka dawaafka keliya, sacyiga keliya ayaa labadoodiiba u wada noqonaya. Haddaba cumro oo ku dhex jirta xaj saas leh waa labadaa lafti une, laakiin macnuhu waa inoo mid. Xadaanaa oo dee waadigan mubaarakiina kolle waa dee waa mulxaqaadkii Madiine. Xadaanaa Moxamed ibni Yuusufa qaala xadaanaa Sufyaanu can Cabdillaahi bni Dinaarin can ibni Cumara waqata nabiyu sala allahu calayh wasalam qarnan liahli Najdin. Waa xadiidka isagana aan soo maray, muwaqidii buu kuba tacalluqsan yahay. Kolleyna in waxa weeye shaarixuna waa yar qabtayba adigoo dee aada uma qabqabanaya axaadiida Maxamed ibni Yuusufkani waa Firyaab, isaga sharaxba inoogu sugan. Kol hadduu Firyaab yahayna Sufyaankuna waa Sufyaanu Thawri, taasba weeye. Can Cabdillaahi bni Dinaarin can ibni Cumara wuxuu ihi Ibni Cumar: waqata uu xadeeyey annabiyu sala allahu calayh wasalam qarnan meesha qarni la yidhaha qarna almanaasil buu liahli Najdin, reer Najdi xad iyo miiqaat ugaba dhigay, aanay kol hadday cumro doonayaan ama xaj ay doonayaan aanay dhaafin halka ay ka soo ixraamtaan. Waljuxfata meesha Juxfa la yidhaahna oo iyadu markii dambe waa laga guurayo, waa meel ku dhoweyd oo magaaladan Raabiqa ayaa miiqaadkii noqday eh. Juxfana wuxuu waqti axad ugaba yeelay aan la dhaafin kol haddii Maka lagu socdo nusugna loo socdo iyadoo la ixraamto mooye, ama cumraha la ixraamanaya ama xaja liahli Shaam, dadka iyagu Shaam ka imanaya hadday reer Masarna badda iyo dhulkooda ay dariiqooda soo maraan, iyaduna waa halkay ka ixraamanayeene, halkaasuu iyagana miiqaat uga dhigay, waa miiqaadkii xajkiiyo cumrada. Wadalxulayfati meesha Dalxulayfa la yidhaha abyaaru Cali liahlilmadiinati, waa ilaahay halkan ninkii dee Madiine ka yimi halkaa ka soo ixraamtay, halkan lagaba soo ixraamta weeye. Halkaa Dulxulayfana Wuxuu miiqaat uga yeelay oo uu xad ugaba yeelay aan nusug la'aan la dhaafin, ixraam la'aan la dhaafin, kol haddii loo jeedo nusug, liahli lmadiinati, reer Madiina. Saasuu yihi, waa mawaaqiidii. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Cumar: samictu hada min annabiyi sala allahu calayh wasalam, isagoo leh rasuulkii Ilaahay dee liahli Najdin qarn, waa qarnu manaasil oo kolley ama Sayl alkabiir iyo waxyaalaha la ydhaha, waa nooxyada dhinacan Daa'ifay xaggan ka xigaysaa kaas, in isagoo leyo intan anaa rasuulka Ilaahay baan kaba maqlay. Oo balaqanii waxay soo gaadhay, markaa dee saxaabi kaluu ka soo gaadhay, ibhaamka saxaabiguna dhib kuma keeno xadiidka, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: waliahli lyamani Yalamlamu. Yaman dadka xaggeeda ka imanaya, waa inaga oo waa jihadaa Yaman ay xaramka kaga taallo, innagii iyo dee wixii xaggan kaba imanayo dhammino waa dee miiqaadkeenne. Iyagana wuxuu xad ugaba dhigay oo ama u sugan oo miiqaataan ugu sugan meesha Yalamlam laydhaayo, buuraha ti ama meel ka mida kuba sugan taasba, oo dee malaa dadkaa berriga maro iyagoo ama koonfurta Sacuudiga iyo Yaman iyo dadkaa ka tegay, weliba Tihaamada Yamaneed weeye, Najdiga Yamaneed, iyadoo xaggaa Daa'if iyo hadday maraan dee kan kale Qarnulmanaasil baa miiqaat u noqonaye. Inagii dee inaan dul marno mooyaane kuma marayno, dee leeshii laguma degaye. Haddaba iyagana wuxuu miiqaat ugaba dhigay Yalamlam meesha la yidhaaho, oo halkaasay tay inay ka soo ixraamtaan xajkoodiiyo cumradooda marka ugu horreeya ay socdaan, ee aanay dee dad Maka iska jooga aanay noqon. Waliahli Yaman Yalamlam. Wadukira alciraaqu, Ciraaq baa la hadal qaaday, oo macnaa waxa weeye Ibnu Cumar ayaa la weydiiyey arrintan oo la yidhi dee intii Ciraaq kuma jirto, dadkii barigaa ka imanaya halkoodu maxay noqon, iyagoo halkay ka ixraamanayaan? Wakhtigan la weydiinayana Ciraaqna dal islaamay ahayd oo dad muslimiina deganaa. Fa qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Cumar: lam yakun ma ahayn Ciraaqun Ciraaq yowma-idin maalintaas, oo Ciraaq way jirtay marka horeba, Ciraaq magacanna waa loo yaqaanaye, ee wuxuu leeyahay dad islaam oo xaggaa ka imanaya markaa ma jirin. Nimankii reer Eeraan ama Kisra ee reer Faaris baa haystay. Dadka dee ka talinayana waa cumaashiisii, ama Farisiin ha noqdeen ama Carabtii ku hoos noolayd saa manaadiradii haba noqdeene. Markaa dad islaami xaggaa kamuu imanahayn, saasaana ugu jirin xadiidkan mawaaqiddii la sheegay ee dee iyadana meel Daatu Cirqa la yidhaah baa miiqaadkooda ahaa. Marka xadiidku dee kolley macnaheedu waa inoo Daahir. Imika waan ka dhownay baabkii oo dee wixii abwaabtana dib baan markii hore o dhan waan ku yar joogsanaynay, laakiin maqsuudka Bukhaari uu axaadiidan u keenayna imika ayuun baan yar eegi doonaaye. Waxaa yar ishkaal wuxuu ka yar imanayaa marka la eego Shaam oo kale, iyaguba markaas nimankii reer Ruum ayaa ka talinayo, waa Qaysar, cumaasha joogtaana ama Ruumaan bay ahaayeen ama Carabtii sida Khasaasine iyo Carabtii kale ku hoos noolaydee iyaga raacsanayd bay ahaydoo wakhtigaas uu rasuulka Ilaahay xadiidka sheegay Islaam iyada ma jirin. Oo bal markaa cilladu kolley ma noqonayso waxa weye in la yidhaahaa markaa Ciraaq mama jirin ee bal haddii la yidhaha biaydi lmuslimiin dee kuwaasba kumay jirin. Laakiin mid baa la odhan karaa, xaafidna uu halkan soo qaadaya, in maqsuudkiisu uu yahay alciraaqaan ama alciraaqayn, waa Basre iyo Kuufay alciraaqaan la odhanayeyba. Macnuhuna waxa weeye markii muslimiintu ay qabteen waqtigii Cumar ibn Alkhadaab, iyadoo biqiyaati waxa weeyaan Sacd ibn Abi Waqaas dagaalkii Qaadisiye dabadeed ayaa labadan magaalo la dego. Markii hore islaam may dee magaalooyinba may ahayn, waa magaalooyin islaamka dhexdiisii la sameeyey, Kuufa iyo Basra. Dadkii mujaahidiinta iyo dadkii tegey baa degay. Iyagaa markii dambe alciraaqaan baaba la odhanaya, waa labadii Ciraaq baaba la odhanayay. Marka haddii aan kaba dhigno macnaa uu yidhaaho oo imaka halkan laba yidhaaho labada Ciraaq in loo jeedo, dee markaa weli lama deginoo mabay jirin weeyaanoo magaalooyinba may ahayn haddii Kuufa iyo Basra dadkoodiina halkay ka soo ixraamanayaan. Ee calaa kulli xaalin markii dambe Daatu Cirqi ayay kaba soo ixraaman jireen. Xadiid baa baabka inoogu dambeeya, bal meelo yaran haddaan yar saxo waan eegi, mid waaban saxaya. Xadaثna Cabdالرaحman ibn almubaaraki qaala xadaثna alfudayl qaala xadaثna Muuse bnu Cuqbata qaala xadathanii Salim bnu Cabdillaahi can abihi Cabdillaahi bni Cumar can الnabiyi sala allahu calayh wasalama annahu rasuulkii Ilaahay uriya waxa la tusay, manaam lagu tusay, Oo loogu yimi walxaal huwa isagu fii mucarasihi, halkii uu habeennimo degay ku sugan, bidilxulayfati, Dulxulayfa. Waa maalintii uu Maka dee duhur markuu tukaduu Madiine ka soo baxay, casarkiiba wuxuu soo gaadhay Dulxulayfa, habeenkii halkaasuu u hoyday. Mucarasna waxa weeyaan min atacriisoo waa khaasatan habeenkii weliba qaybtiisa dambe marka la dego, dad guuragal ah halkay degaan baa mucaras lagu magacaabo, oo halkaa habeenkii la degayo iyadoo dee la socday oo la guurogalayayba la dego, taas bay mucaras tahay. Daba waa halkii uu habeenkaa u baryey un weeye uu ku baryey ee Dulxulayfa ayaa rasuulka Ilaahay loogu yimi. Waa xadiidka ibnu aynu marka horeba soo maray ee Cumar ibnu Alkhadaab Ibnu Cabaas kaba warinaya kii oo kale. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: innaka adigu Nebi Muxamedow salawaatuullaahi wasalaamu calayh bibadxaa'a mubaarakatin, meel barakaysan baad ku sugantahay. Dee waa taa aynu soo marray, salli fii hada alwaadi almubaarakba, halkan ku tuko waadigan mubaaraka, waana halkii uu ka ixraamtaye waxaad ku sugantahay badxa. Asalka hore badxadu waa meeshan biyo ay maraan ee dee qururuxan yar ee dee markaa ka duwaneena waxna aanay kaba bixin, meeshan daadku maro ciiddaasabaa badxa lagu magacaabaa. Haddaba meel baad saas ku sugantahay, waa waadigaas meeshaa biyo mareenka ahayd oo barakaysan baad ku sugantahay. De waxaana la amray inuu kuba tukado, waana halkii miiqaadkiisii aanu dhaafinbe uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kaba ixraamtay. Bal baabka axaadiistiisi way noo dhammaadeen. Kolley Madiine fadligeeduna dee waa waxay noo sugan oo taas Ibnu Badaal baa wuxuu sharaxa Bukhaari kuba yidhaahaa, Bukhaari axaadiidan badan uu soo arooriyey qaradkiisu waxa weeye ujeeddadiisu inay Madiina macaalimtii diin oo aanay meelihii kale lahayn baa ku sugan. Waa daartii waxyiga, waa halkii malaa'igtu ay hanuun iyo Raxmo kuba soo degaysay, waa buqca Ilaahay kuba sharifay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu dego, waa meel qabrigiisiiba uu ku sugan yahay, mimbarkiisii uu ku sugan yahay, rawda min riyaadiljannana ay halkaasaynu soo marray labadooda ay uba dhaxayso. Marka waa khasaa'istaa kala duwanay leedahay iyo fadaa'isha meelaha kale ay kaba fadilo badan tahay. Axaadiidana wax Madiine iyo inta badan iyo aathaartii kuba sugnayd iyo macaalimtii ku sugnayd bay tahaye, taas baa ujeeddadiisu ay tahay oo taasna ay keenayso bal dadkii ahlu cilmiga ahaa ee iyaga kuba sugnaa ee markaa khaasatan cahdigii rasuulka Ilaahay, cahdigii khulafada iyo intii hore kuba sugnayd intay a'immadu joogeen, xagga riwaayadooduna riwaayada kale way kaba xoog badnayd. Dee cilmigoodna waa taa bacdigood Madiina camalkeeda kaba dhigaan xujo oo kale ay kaba dhigaan, walow markii waqtiyadii dambe la soo gaadhay taasi ay isbeddeshay oo dad badan magaalooyinkii kale dadkii kuba sugnaa aanay kaba cilmi badan aanay kuba sugnaan. Laakiin waxa weeye fadliga ay gaarkay leedahay inahan buu axaadiidan kala duwan u soo arooriyey. Halkii aan lahayn almukhaalafa bialmuxaalafa ee almukhaalafa uu dhigtay kolley waan idiin sheegay. Waxaa kaloo jirta halkaa uu xadiidka uu warinayay Cabdullaahi ibnu Salaam iyo marka la eega Abuburde iyo imaamku markuu dariiq labaad kala soo qaaday oo Ismaaciil iyo adigu balqoloyn ay wariyeen, ayaa waxay dhacday min riwaayati Abi Axmed Moxamed ibni Yuusuf Asakandariyi can Sufyaan ibni Cuyeyna. Waa marka xadiidka qabashadiisa intaan waqaala Haaruun ibnu Ismaaciil la soo gaadhin. Halkaas Secondary hadday cidiilo mid tahay Moxamed ibnu Yuusuf kitaabkana waa inoogu suganya, waa Albikandi, Albikandi weeye, Secondary maaha. Dee meelo horena waxbaan kaba soo sheegno ogtaasa xadiidkii uu taabacahu Sahlun can nabiyi sala allahu calayh wasalam fii Uxud, oo laga yaaba intaa habeen maalintiinan kaba booday markuu sharaxiisu halkaa qabtay iyadna qabtay. Waxay dhacday caqiba xadiidi Ibni Xumaydin. Xadiidkuna waa xadiid aan Sakiya ku soo marro, waa Abi Xumaydi, halkaa ibnu Abi Xumayd Saacidi weeye. Khubayb iyaduu matiga kuba saxnaa, aniga sharaxayga Xabiib dhacday, laakiin dee matiga sida ku sugan oo Khubayb ah Ibnu Caasim taas baa saxa. Baabu qowlillaahi tacaala laysa laka min alamri shay. Baabu qowlillaahi tacaala wuxuu baabaysayn bal Ilaahay qowlkiisii uhi isagoo rasuulkii Ilaahay la hadlaya salawaatuullaahi wasalaamu calayh: laysa kuuma sugnaanin oo laka adiga Nebi Muxamedow min alamri arrinka iyo umuuraha shay-un waxba kaagama sugna. Amarku Ilaahay gacantiisuu ku sugan yahay, ciddii uu hanuuninayo iyo ciddii uu cadaabayo ama uu halaagayo isaga weeye ayuu dee arrinkaas leh, amarkaa leh. Adigu wax amarkaasoo xaggaasa oo gacantaada ku jira ama ku suganima jirtee, markaa sabir weeye oo dee wixii lagu farayna la kaalay, adigu sabirna.
Taas mooye, bal aayaddan aynu horena tafsiir uguba soo marray ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bn Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi waina Mubaarak qaala akhbarana Macmaru can الZuhriyi can Salimin can ibni Cumara annahu samica anabiya sala allahu calayh wasalama, rasuulka Ilaahay buu maqlay, yaquulu xaaluu ku qowliya fii salaati alfajri, salaad subax, wa rafaca ra'sahu min arukuuc. Marka uu dee hadalkan uu inoo soo socdo lahaana, rasuulka Ilaahay markaa rukuuc buu ka soo toosay oo qaala wuxuu yidhi: Allahuma rabbana walaka alxamdu fi lakhiirati. Waa ragcaddii dambe, ragcaddii dambe oo dee waa rukuucdeedii ah, taas baa macnuu yahay. Barhkoodna fi lakhiirati kumay sugnayn ba, halkan meeshooda kumay sugnayne. Bal adigu wuxuu maqlay saxaabigani rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh salaad subax dadkii tukiyey, ragcaddii labaad markuu ka soo toosay ee uu yidhi samica Allahu liman xamida allahuma rabbana walaka alxamd uu yidhi, ayaa muxuu yidhi? Uma qaala allahuma alcan fulanan wa fulanan, faanzala allahu caza wajal laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Macnaa rasuulka Ilaahay baa waa dagaalkii Uxud markuu dhacay dabadeed, dhib badanna dee muslimiinta ay gaadho, dad badan la dilay, dad badanna ay dhaawacmeen. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xataa dhooshiisii la jebiyey, wejigiisa dakhara ay gaadheen birtii oo gashay daraaddeed, god isagu ay qodeen iyagoo ay wax ku qariyeen uu kuba dhacay. Adiguba rasuulka Ilaahay dee naftiis dee iyagana saxaabadana dhib badan baa gaadhay. Markaasuu raggoodii madaxdoodii kaba mida ayuu magacaabayey. Maha tii aynu soo marnay allahuma alcan riclan wadakwaana uu lahaa, taas may hayne reer Bani Sulaym markii quraadii la laayay. Tani waa Uxud. Dad baanu magacaabay niman madaxdii Qureysheed kaba mida: Ilaahu ragga caynkaasa lacnad naxariistaada ka dheeree, waa dil oo halaag oo dee waxa weeyaan ha u naxariisan taas. Lacnaduna waa ruuxoo naxariista lagaba dheereeyo, taas ruux gaal uunbaa mutaan. Taasuu adigu rasuulka Ilaahay rukuucdiisii buu rukuucay. Markuu ka soo toosay baa qunuudkii wuxuu ku habaariyey qoomkan, taasaan maqlay buuhi. Fa anzala allahu casa wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey laysa laka min alamri shay-un, Nebi Muxamedow arrinka ah halaagooda, lacnadooda iyo cadaabkooda adiga wax xaggaaga ka sugani ma jirtee, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala dee taas wixii uu isagu u qoray ee uu qadarayna ayuunbaa helaysee, adigu markaa iska sabiro. Aw yatuuba, haddaan aynaan aayaddii ka horraysay liyaqdaca darafa min aladiina kafaruu taas aynaan ku soo xidhin, laysa laka min alamri shayuna aanaynaan ictiraad kaba dhiginoo arrintaa hore aynaan ku xidhina, intanuna aan gaar u macnaysanno. Markaa maxay noqon? Awdaan bimacnaa ilaa kaba dhigaynaayo, laysa laka min alamri shayun fasbir aw yatuuba ilaa an yatuuba calayhim weeye, ilaa inta Ilaahay ama ka tooba aqbalayo dadkaas soo hadaynayo, aw yucadibahum amase uu cadaabayo, dee saa uu ku cadaabayo, waayo fa innahum iyagu daalimuuna, kuwa daalimiina weeye, cadaabna way muteene. Adigu kol haddii arrinku Ilaahay baa xaggiisa ayuu u yaalaaye, adigu sabir. Marka ilaa ay dee ama Ilaahay ka tooba aqbalayo iyagiiba soo islaamayaan, raggii la magacaabayeyna dee qaybi way soo islaamtay, way soo islaameen, ilaa inta ama Ilaahay ka tooba aqbalayo ama uu ka cadaabayo oo intuu halaago uu cadaabayo, waayo tan fa innahum daalimuuna, iyagu way muteen oo waa daalimiinba oo halaaggaa way muteene. Bal taasba weye rasuulka ilah xadiidka hore inuu soo maray aayaddana. Bal markaa taas maxalkan uu isagu qunuudayana waa cinda rafci ra'si min arukuuc, may ahayn rukuucda horteed, sida xadiidka iyada inooguba sugan. Bal rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayh arrinkan taasaa odha laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdii man yashaa oo kale ayay la macno tahay, oo hanuunkoodu adiga xaggaaga ma ahaanin, Ilaahay baa ciddii uu doono hanuuninaya. Ee bal waxa weeye adigu sabir oo u sabir wixii kuba gaadho ilaa inta ama Ilaahay ka aqbalayo soo hanuuninayo ama uu kaba halaagayo. Xaaladoodan ay ku jiraan halaag way muteeno, waa daalimiina, fa innahum daalimuuna. Horena waynuu soo maray aayaddiiyo xadiidkeedaba. Baabun wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Waa baabu qowli llaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii u yihi wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday akthara shayin, shayka ugu badan Jadalan xagga muranka, dooda iyo waxyaalahaas insaanku dee waxyaalaha kale makhluuqaadka kale saas ma aha. Ee insaanku waa shayka ugu badan xagga muranka ama xaq iyo xaqdarraba uu markaa ku doodo iyo jadalkiiyo mukhaasamada, ama baadil ha ku doodayo ama shay xaqa ha ku doodayo, ee insaanku isagaa shay ugu badan jadal. Xadiidaynu soo marru iyada taa u keeni doonaa. Iyo wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlihi tacaala, walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii axsan. Ilaahay qowlkiisii u yihi walaa tujaadiluu, hala doodina, ahlalkitaabi, nimanka ahlu kitaabka ah ee waxa weeye yahuud iyo nasaara, ilaa bilatii waa mujaadaladii uun mooye, hiya iyadoo axsanu wanaagga badnayd. Waa idinkoo xujadii ku oogaya, waa idinkoo xaqii ugu yeedhaya, waa idinkoo u caddaynaya waxyaalihii xaqa ah u caddaynaya. Waa mujaaladada taasu mooyaane wax kale ha kulaba doodina. De waxa weeyaan de laakiin ila aladiina dalamuu baa ka dambayso, kuwii iyaga ka mid ahaa ee dulmi la yimi ee ama kufrigii ku adkaystay, arrintu mujaadalo way dhaafaysaayo dee waa lala jihaadayaa. Hadday dee jizyadii oggolaan waayaanna iyadna dee jihaadkaasaa soconaya. Ee laakiin bal waxa weeye waxaa kula doodaan waa mujaadalada fiican ee wanaagsan oo ah xaqi oo loo caddeeyo, loogu yeedho, taas kulaba dooda. Iyadna xadiid ayuu inoogu keeni doonaa. Marka laba xadiid buu soo wadaayo, labada aayadood mid kastaaba mid ay u munaasib tahay. Xadaثna abulyamaani qaal akhbarana Shucayb can الzuhriyi xadathanii waxadathanii Moxamed ibnu salaami qaal akhbarana Cataab bnu Bashiiri can Isxaaqa can الzuhriyi qaala akhbaranii Caliy bnu Xusayni ana Xusayna bna Caliyin radia allahu canhuma akhbarahu. Bal xadiidka Shucayb baa Zuhri ka warinaya, sanadka labaadna Isxaaq ibnu Raashid baa la yidhaahaaye ayaa Zuhri ka warinaya. Kolley labada sanad haddaan eegnana dee waxa weeye way kala yar caalisan yihiinoo ka hore iyo Bukhaari Zuhri labaa u dhaxeeya, kan dambe iyo Bukhaari Zuhri Bukhaarina saddex baa u dhaxeeya, Moxamed ibnu Salaam iyo Cataab iyo Isxaaq ibnu Raashid oo way kala caalisan yihiin, laakiin waa xadiid keliya oo labada dariiq leh. Taasi waa mid. Arrinta kale, Cataab ibnu Bashiirkani nin kitaabka ku badan maaha, aad buu ugu yaryahay. Xadiidkiisan abwaabtii tahajudka ayaynu ku soo marray, dariiqaa Shucayb baanu ahaa lafdiga lahaa dariiqaa Shucayb. Waxaa kaloon dee dibi baan markaa xadiid uu leeyahay. Xadiidkani markaa kaa tahajudya kani waa isla mid, waa xadiid keliya un. Xadiid dibina xadiid baan kuba soo marray. Marka ninna waxa weeye marka la eego xagga a'immada mukhtalafu fiihi oo a'imo tawhiiqisay oo a'immadii ka midii way jiraan, kuwa marka la eego xifdigiisa daraaddeed iyo uba daciifiyana way jiraanoo waa nin mukhtalafu fiihiga. Labada xadiidka keliyu ka wariya, labada xadiidna waa laba xadiid oo dad kale ay la wariyeen, oo kana waxaaban haynaa Shucayb ibni Abi Xamsa ayaa Zuhri ka warinaya, kaa kalena ilaa mid wax ka badan ayaa la wariyey oo isagana la wadaagsaday. Oo sidaa daraaddeed dadka inta badan mukhtalafu fiihiga waa xaadiidta mutaabacaadka, waa xaadiidta dee cid kale iyo ay dee markaa kuba raacsan tahay ayuu kaba wariyay, wax toosoo sidaasoo kale oo keligood ay la gaar noqdeen kamaba wariyo. Isxaaqana Isxaaq ibnu Raashid baa la yidhaha, waa nin isagu hiqo ah, walow xadiidkiisa Zuhri ay yidhaahaan kolle waxyaalaha yar dhaca, se isagana waa dee ta aan leenahay dad kale xadiidkii la wariyeoo Shucayb baaba kaba mida ninkaa hiqada ah, se waa hiqo Isxaaq ibnu Raashid. Zuhri wuxuu yihi akhbaranii Caliy bnu Xuseyn, waa Cali bnu Xuseyn ibnu Cali bni Abi Daalib Zayn alcaabidiin imaamkii la odhanayey. Isaguna xadiidka wuxuu ka warinayaa ana Xuseyna bna Caliyin waa aabihii, waa sibdu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Xuseyn ibnu Cali bni Abi Daalib radia allahu canhuma ayaa akhbarahu u warramay, oo wuxuu ugu warramay ana Caliya bna Abi Daalibin radia allahu canhu qaala inuu yidhi ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, daraqahu guuragal buu ugu yimi ama habeen buu habeennimo u yimi, waa ityaanka habeennimo taasoo kale oo addaariq dee xidigaa habeenkii soo baxayana waa la yidhaha, ruuxa habeen yimaadana waa la yidhaha. Saasaynu kitaabka horeba uguba soo marray inuu rasuulka Ilaahay nahiye dadka dumarkoodii in badan kaba maqnaa ama aan la filanayni inay habeenkii yimaadaan, duruuq guuragal ay uguba yimaadaan, waayo markaas dee waqti hadduu la sii ogayeyna waa sax, imika waa lays ogeysiin karaa, waa la ogaan karaa, ruuxa meelsha soo socdaa la ogaan karaa. Haddii uu dee waxa weeye maalinimo soo galana waa saxe, inuu habeenkii guragal dumarkii looguma yimaado dhici karta haweenayduba aanay isdiyaarin oo iyadii markaa taas Halkaasna uu dhexdoodii kaba dhaco, taas baa rasuulka Ilaahay uba nahimo, duruuqu taas buu ahaa. Markaa habeennimo ayuu rasuulka Ilaahay gurigii uu yimi wa Faadimata calayhim assalaam binta rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Cali keligii maahae, Faadimana way joogtaa, waa waqti la seexanayo, labadoodii buu u yimi. Fa qaala lahum, ama habeen waqti dambeba laba seexdae, intuu ku garaacay ayuu yidhi: alaa tusalluuna, miyaydaan tukanahayn? Ruuxii qaafilkaa in cibaadadii lagu baraarujiyaa way mudan tahay. Salaad sunne ayaabay tani ahayd iyo tahajude, dee ruuxii kale waajibkii kaba seexanayay in la kiciyo, taasi waaba dee ruux wax madluuba. Rasuulka Ilaahay baa u yimi ohi miyaydaan tukanahayn? Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu yihi, faqultu waxaa idhi: yaa rasuula Allahi, inamaa huwa, oo imika isagaa waa iltifaatun, faqaala Caliyun ta hore. Faqultu yaa rasuula Allahi, inamaa anfusunaa, nafaha iyagu, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisay ku sugan yihiinoo fa idaa shaaa, hadduu doono, an yabcahanaa, inuu na toosiyu na kiciyo, bacahanaa, isagaa na kicin. Hadalkan baa Cali ka soo dhacay, hadalkanuu yidhi oo kale oo la arko dee kolkol meesha yar inaanay dee waxa weye inuu ku dhaqaaqaan wixii un mooye inaanay yar munaasibba ahayd. Laakiin rasuulka Ilaahay wuxuu yeelay waa tan inoo soo socotee, gacmaha iyagu Ilaahay, nafaha iyagu Ilaahay gacantiisay ku jiraanoo hadduu doono inuu na kiciyo uu na kicin. Fansarafa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay hadal kale umuu celin. Salaadiina waa salaada habeennimo khayrkaa badan leh, ehelkiisa uu khayrkaa badan rasuulka Ilaahay la doonayey. Xiina qaala lahu dalika, markuu taa ku yidhi ayuu iska laabmayoo lam yarjic ilayhi shayan, waxba umuu celin, rasuulka Ilaahay umuu jawaabin. Uma samicahu Cali wuxuu maqlay, daahirkuna uma samictu, walxaal huwa mudbir, isagoo rasuulka Ilaahay dhabarka jeediyo sii socda oo yadribu garaacaya fakhidow, gacantuu ku dhufanayay bowdadiisa, rasuulka Ilaahay sanqadhii buu maqlayay. Walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: wa kaana alinsaanu akthara shay jadala. Waa nooc jadal iyo nooc muran bay ahayd aan meesha leekaynba. Haddaba insaanku waxa weeyaan shayka ugu badan buu aayaddan buu rasuulka Ilaahay aqriyay, waanu laabmay oo uu iska laabmay, wax kalena mu odhan. Qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari wuxuu idhi: yuqaalu waxaa la yidhaha maa ataaka leylan, wixii habeennimo ku yimaada, fa huwa taariqun, waa xaggii luqada. Wa yuqaalu altaariqu annajm waasamaai waataariq, dee xidigana waa lagu fasiro habeenkii muuqda. Wathaaqibuna markaas annajmu athaaqib waa almudi, kii iftiimayay, waa xidigii dhalaalaya, iftiimaya, nuurayay. Yuqaalu waxaa la yidhaha ithqib naaraka lilmuuqidi weeye, waa naar dabkaaga u shid markaa dee wixii ama wax lagu karsanaya ama laba shidayo. Taasna waa luqadii unbuu imika inta inoogu faa'iideeyey. Xadiid kale inoo dambeeya. Marka bal xadiidkan dee leenahay meel horena aan ku soo maray munaasabadu wa kaana alinsaanu aktara shayin jadalan, waa tan uu rasuulka Ilaahay aqriyey. Xagga jadalka jiraana waa dee Cali oo kale radia allahu canh, markii uu rasuulka Ilaahay tan yidhi oo kale, de waa kan hadalkanuu kaba hor keeno dabeecada insaanka ay tahay inuu ama qowl ha noqoto ama ficile dee addifaaca nafsi inuu had iyo goor laba yimaado, oo walow dee ay tahay nasiixadii markaaba ruuxu inuu qaato. Rasuulka Ilaahayna waxba musii ilzaaminoo ay culimmadu leeyihiin haddii waxaan jidaalkan arrintani shay xaqa oo dee meeshii ay tahay waxa loo jeeday oo dee imaka jidaalkani uu yahay shay xaqa oo ama dayacan ama taasoo kale, iyada dee laasim buu noqonayaayo wixii xaq ahaa. Laakiin shay dee iska mubaaxa ama taasoo kale hadduu yahay, walow dee ay habboon tahay wixii nasiixadii in la aqbalo, haddana rasuulka Ilaahay waa kasan yeelo dee inay shay laasima ama salaad farada ugumuu yeedhahayna, waa kan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kaba tegay. Gees kalena waa arrintani inaanay yar habboonayno, aqrintan rasuulka Ilaahay aayadda aqriyay ayaa macnaheedu yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can Saciidi, waa Saciid almaqburi, can abihi Abi Saciid can Abi Hurayrata qaala baynamaa waqti naxnu anagu bayna fi lmasjidi, masjidka aan joogno, ayuu kharaja soo baxay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: indaliquu. Dadkii la joogay markaa masjidka ugu yimi, intuu ku soo baxo gurigii ka soo baxay ayuu yidhi: ina keena oo waxaa u socotaan oo qabataan nimankii yahuudeed iyo halkaa ay joogaan iyo dee meelihii ay kuba kulmayeen. Fakharajnaa macahu, rasuulkii Ilaahay ayaanu raacnay oonu maciisii baxnay, xataa ji'naa ilaanu u nimi oonu ka nimi baytalmidraasi. Midraas waa halkii ay dee kitaabkooda iyo ku dhiganayeen, waa min adarsi lafdiga midraas, halkaasaanu nimi oy joogeen. Faqaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaago, fanaadaahum uu u dhawaaqo, faqaala wuxuu idhi: yaa macshara yahuuda, jamacaadkaa yahuudow, aslimuu islaama, Taslamuu waydun badbaadi, islaama waydun badbaadi doontaan adduunya aakhiraba. Qaaluu waxay idhahaan markaa iyagii: ballaqta ya Abalqaasima, Abalqaasimow, waad dee na gaadhsiisay oo adigaa waanu maqalay, waadna soo gaadhsiisay oo adigu dee balaaq iyo rasuulka Ilaahay inuu soo gaadhsiiyey u qire, ballaqta ya Abalqaasim. Qaala markaa wuxuu yidhi Abu Hurayra: faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: daalika uriidu, waxaan u socdayba waa tabliiqaas, dimadii si ay idink ay u beri noqoto, sidee idinkii wax laydiin soo gaadhsiiyo, hadhow aydaan odhan waxbana looma sheegin. Intan u socdayba waa kan doonayaaba, waa kaasoo waa tabliiqah ayaan anigu kan doonaya u yahay. Haddana rasuulka Ilaahay waa nooc dee hadalkoodii baa mujaadalo oo kale ah, kol haddii hadal la isdhaafsanayo, laakiin usluubkan fiican baa rasuulka Ilaahay ugu yeedhaya. Ilaahayna ina amray khaslada fiican iyo mujaadalada fiican in sida lagula doodaya ay noqoto. Markaasuu ku celiyey haddana rasuulka Ilaahay oo wuxuu yidhi: aslimuu taslamuu, war islaama waynu badbaadiye, waynu nabadgeli. Faqaaluu qad ballaqta ya Abalqaasim, iyaguna hadalkoodii horey ku celiyeen. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, markii labaadna wuxuu yidhi: daalika, arrinkaasoo ah tabliiqa iyo gaadhsiin aan idin soo gaadhsiiyaan, uriido hadalkayganba waxaan ula jeedaa waa inaan taa waa balaaqi, waa tabliiqi. Uma qaalaha haalisata, mar saddexaad buu yidhi rasuulka Ilaahay taa kuba yidhi haddana, oo mar saddexaad ayuu yidhi, oo iyaguna wuxuun baabay lahayn dee. Faqaaluu qad ballaqta ya Abalqaasimi. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: dalika uriid. Uma qaalaha haalisata, markii saddexaad ayaa wuxuu yidhi, faqaala: iclamuu, waxaa ogaataan, annama alardu lilaahi wa rasuuli, dhulkan Ilaah iyo rasuulkiisay u sugnaadeen, taas weeye. Marka hadday islaamaan dee iyagiibaa leh, gacmahooday kuba jiraysaa. Waana kaa rasuulka Ilaahay amrayba ee laba diimood inaanay jasiiradda Carbeed wada jirinba kuba dardaarmeen markuu wafaadayeyna uu yihi: ka saara dadka gaalada jasiiradda Carbeed, waa daartii islaamkee. Wa innii yuriidu, waxaan doonayaa, an ujliyakum, inaan idinka bixiyo, min hadihi alardi, dhulkan aan idinkaba bixiyo, waana Madiina meeshu. Dee cahdigaanay wada buriyeen iyagoo markay cahdigii buriyeen unbuu rasuulka Ilaahay kaba saaree. Faman wajada, ninka helaa, minkum, idinka idinka mida, bimaalihi, xoolihiisan, waa dhulkii ay lahaayeen, waa masaaricdii iyo beerihii ay lahaayeen, shay-an wax ku helaya, ninka isagu helaya maanta cid ka iibsatay helaya, falyabichu, ha iibiyo, oo dee si xoolihiisaa u qaato, kolley halkan ma deganaanaysaan haddaydaan islaamina. Wa ilaa haddii aad saa yeeli weydaan, faclamuu, ogaada, annama alardu lilaahi wa rasuulihi, dhulku Ilaah iyo rasuulkiisa inay u sugnaadeen, dee markaasna laydinka saari doono, laydinkaba bixin doono, oo halkani dhulkiinniinaadahaan. Markaa kii iminka maanta wax ku helaya dee dhulkiisii ha iska iibsado, wixii xoolihiisiina haba qaato. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa bal xadiidka ta iyada inooguba suganuu qaybtan dambe uu soo qaatay, waa kan rasuulka Ilaahay yahuud gaadhsiiyey, waa kan islaamkii uguba yeedhay, waa tan iyagina waa kuwa hadalkan dee aan aqbalin. Waxa weeye waana ku celceliyeyoo waa nooca mujaadaladii bilatii axsan bay, taasna aayadda kale ayay u munaasib tahay. Baabun wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, wuxuu u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yihi subxaanahu wa tacaala: wakadalika, saas aan idinku hanuunay qibladaas, waaba markii qibladii lasoo wareejiyey xagga Baytulmaqdis laga soo wareejiyey, Kacbada loo soo wareejiyey, iyo dee hanuunka aan taa idinkuba hanuuninay aya saasoo kale ayaan jacalnaakum idinka yeelay ummatan, ummad idinka yeelay, wasadan, khiyaar ah, mudan oo cuduul ah, shahaadadoodiiyo markaa warkooda la aqbalo oo cadaala ay u sugnaatay. Taas wasadku waa cuduul eh, taasaanu idinkaba dhignay, saa aan idinba hanuuninay, qibladaasna aan idinkuba hanuuninay, hanuunka kalena aan idinkuba hanuuninay, saasoo kale ayaa waxaanu idinkaba dhignay dadka iyagu cuduusha ah ee hadhow ummadihii horeba ku markhaati furi doona markay rusushooda beeniyaan, rusushiina u noqon doono kuwa ku markhaati fura. Waa xadiid aynu soo marray. Wamaa amara nabiyu sala allahu calayh wasalam, iyo waxaa kaluu baabaysan yahay rasuulka Ilaahay wuxuu amray ee bilusuumi aljamaacati, jamaacada in la laasimaa. Axaadiid halkan tan inoogumuu dhigan, laakiin dee axaadiid baa baabkaa kuba yimi ay kaba mid yihiin xadiid dheeraa Oo Tirmidiya ay wariyeen, Xaarith ibnulxaarith Alashcari ay kaba wariyeen, oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh umuurihii uu ina amray ay kaba mid ahayd samciga iyo daacada iyo jihaadka iyo aljamaaca, waa jamaacadoo la laasimo, jamaacadii muslimiinta oo la laasimo, iyo iyadna bal matalan waxyaalo kaloo halkaa kuba yimi oo waa jamaacadii muslimiintu ku fasirayo dadkii ahlu cilmiga ahaa, waa cilmiga shareecada aqoonta sarena u lahaa, wixii ay iskuba waafaqeen iyaguna waa ijmaacii ummadda, dee in la qaato oo la aqbalo laguba sugnaado oon laga bixin. Wahum ahlucilmi buu yihi, waana ahlulcilmi sharci. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala xadaثna Abu Usaamata qaala xadaثna Alacmashu qaala xadaثna Abu Saalixin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: yujaa waxaa la keeni doonaa binuuxi, nebi Nuux, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha dadkao dhan lasoo wada saaro. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan doonaa: hal ballaqta, ma gaadhsiisay risaaladii, ma gaadhsiisay ummaddii laguu diray? Fa yaquulu, wuxuu odhan: nacam yaa rabbi, haa waan gaadhsiiyo. Dee waa kaa 950 sannood dhex joogay, intaa uguba yeedhayey, waxa weeye kolba jiil kaco, kolba jiil cusubi kaco oo iyagiina uu dhex taagnaa, intaa uguba yeedhayo, saasuu gaadhsiiyeyba, kor iyo hoosba ugu yeedhay. Markaasuu haabuu odhan. Fa tus'alu ummatu, ummaddiisii baa la weydiin, iyagiina waa lasoo wada saaray, waana kuwa la qaraqay. Hal ballaqakum, maydin soo gaadhsiiyey nebi Nuux risaaladii loo soo dhiibay, taas maydin soo gaadhsiiyey? Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: maa jaa'anaa min nadiirin, wax digaaba isaga iyo kayrkii toona, waa cid noo digta oo nooga digta yoomkan iyo maanta halkan iyo umuurahan oo noo yimi maba jiraan. Maa jaa'anaa min nadiirin, Nuux iyo kayrkii toona. Fa yaquulu, Ilaah baa wuxuu ku odhan doonaa: man shuhuuduka, dee waa kuwa ku dafiray ee waa iyo markhaatiyadaadu, yaa kuu markhaatiya inaad gaadhsiisay? Fa yaquulu, wuxuu odhan: Muxamadun wa ummatuh, Muxamed iyo ummaddiisa oo hadda aakhir alumam ah ayaa noo markhaati ah oo ii markhaati ah. Fa yujaa'u bikum, idinkaa laydin keeni doonaa, fatashhaduuna, markaasaa u markhaati furi doontaan inuu gaadhsiiyo. Dee waa taa qur'aankii intaasoo suuradood qisadoodii noogu sugan tahay, intii uu dhex joogay, si uguba yeedhayey, waxay ugu jawaabayeen, iyo markii dambe dee markii ay noqotay innahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman, Ilaah baaba qos ciddii intii ku rumaysan mooyo cid dambe oo kala rumayn doontaa qoomkaaga ma jirto, waa kii halaagu kuba yimi ummaddii. Taasaa dee qur'aankii iyo taas baa waxyigii ayaynu inagu ku ogaanay inay gaadhsiiyeenoo haabay markaasay way markhaati furi doontaan. Uma qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu markaa aayaddan buu u aqriyey rasuulkii Ilaah oo macnahaasa ummadaha hore inaynu dadkaa dee cuduusha ah cadaala ay u sugnaatay, shahaadadooda la aqbalayo, ruuxaan cadaala u sugnaanin shahaadadiisa lama aqbale. Bal matalan taa aan nahayoo wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, saa aanu dee idiin hadnay hanuunkiinaas, qibladaa laydinku hanuuye, sida kaleba laydiin hanuuye, saasoo kale ayuun baanu idinka dhignay dad wasad dhexdhexaadku waa cuduul ah, ay qaala cadlan waa cuduul ah oo cadaala ay u sugnaatay, shahaadadooda la aqbalo. Litakuunuu, si aa u noqotaan, shuhadaa, markhaatiya, cala annaasi, dadkii waa ummadihii hore aa ugu markhaati furtaan, wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, in la gaadhsiiya aan ugu markhaati furaynaa, rasuulkuna uu noqdo mid idinka markhaati idinku idin soo gaadhsiiyeyba. Wacan Jacfar bni Cawnin qaala xadaثana Alacmashu can Abi Saalixin can Abi Saciidin Alkhudriyi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bihada. Oo macnaa waxa weeye Abu Usaama Acmash buu kaba warinayey, Jacfar ibnu Cawnna maanta Acmash buu ka warinayaa, laakiin halkaa hore Acmash maxaan soo aragnay? Xadathana Acmashu xadathana Abu Saalix iyo intaasaa inoo taalay. Iyada can Abi Saalixin can Abi Saciidna waa intan cancanaday kuba kala duwan yihiin. Bal taas weeyaan waa sanad labaadoo xadiidku leeyahay. Kolley halkan markii shaarixu raximahu llahu tacaala isaga Jacfarna cidda ka warinaysa waa Isxaaq ibnu Mansuurun. Isxaaq ibnu Mansuur baa labada dariiqba kuba wariyey. Markuu haddaba halkaas soo naqlinayey ayaa laba shay baa ii dhacayoo mid weeyaane isagoo Abu Nucaym ka soo naqlinaya ayaa wuxuu yidhi akhrajahu min dariiqi Abi Mascuudin iraawi can Abi Usaama. Kolley sawaabkuna halkaa waa min Abi Mascuudin Arraazi weeye, Arraasiy can Abi Usaama. Sadarka midun u dhaxeeyana wadakarahu can Jacfar ibni Cawnin bilaa waasida. Kolley halkaa bilaa waasida waa riwaayuu ku wariye, walaakin waa bilaa riwaayo.
Marka ay noqoto halkani inuu mucallaqba yahay, waa say dee aimadaasi ay kuba tegeenoo bilaa riwaaya waxaa looga jeeda inay tani tacliiqba ay too halkaan Isxaaqba aan kaba dayno. Bal xadiidkuna kolley fadliga ummaddani ay leedahay ayaa inooguba sugan, iyo dadka iyagu cuduusha ah ee ahlu cilmigaasa u soo dhigtay dee jamaacadoodii in la laasimo. Baabun ida ijtahada alcaamilu aw alxaakimu. Ida ijtahada hadduu dadaalo alcaamilu kii caamilkaa, malaa kushmihani halkiisa alcaalimuba ahayd, macnaha wixii karaankiisa ahayd. Masala timi, waa cusub tahay, waa waxa weeye nusuustii buu eegay, qur'aankii buu eegay, xadiidkii buu eegay, ijmaacii buu eegay, intii karaankiisa ahayd buu doonay inuu daliilkeedii helo, waa ijtihaaday. Aw ilxaakimu ama waa kii qaadigaah, laakiin isna aqoonta lahaa weeye, aqoontaa sare lahaa, oo fa akhta uu gefo, dee masaladii si ay ahayd nafsul amarka ku ahayd ama shareecada ay ku ahayd si aan ahayn buu isagii u fahmayoo waa ku gefay, khilaafa arasuuli min gayri cilmin. Bal halkan kolley san oo fa akhda oo faqaala uu yidhaaho khilaafa rasuuli, waa rasuulka Ilaahay wixii uu laba yimi wax khilaafsan taas buu laba yimi. Waa tarkiibku si inooguba hagaago, shaarixuna u yar dheeraynaya hadalka barhkood ay leeyihin tarkiibkan yar halkan wax ku yar jiraane, wuxuu markaa u gafay hadalkii halkaasu ku dhammaaday oo markaasuu ama dee xakama hadduu xaakim yahay, haddii kalena aftaa weeye, wuxuu kuma fatwooday khilaafa rasuuli, rasuulka Ilaahay wixii uu la yimi wax ka duwan, min hayri cilmi, cilmi la'aan. Fa xukmuhu kaa xukumkiisu marduudun mid la celinayo weeyaanoo xukumkiisaasi dee haddii uu ruuxani ehel aanu ijtihaad uba ahayna marka hore Abuu dariiqaasi qaldan yahay, wixii uu la yimaadaaba waxaa sawaabka ma noqonayo. Hadduu ijtihaad u ehel ahaana, bal hadduu dadaaluu dadaalo, wax awoodoo isaga uu wax ku eegi kari lahaa u dambeeyaana aanay jirin, intii karaankiisii uu la yimaado laakiin aanu si sawaabkii waafaqin, horta haddii ay arrintu xukum tahay dee xukumkii waa la celinayaaye, isagiise dee dembi halkan ugama imanayo ama ajrigii ijtihaadku yeelanaya. Laakiin ruuxii bilaa ijtihaad, bilaa aqoon iyo aqoon la'aan ku ijtihaadayay, say la noqdatay uun markaas hadduu qaadi yahay, hadduu cid kale yahay, hadduu Sheekh fatwoonayaba isagoon aqoontoodii lahayn wuxuun iskaba yidhi, kaasi dee maaha ajrigii ma helaye. Fa xukmuhu marduudun, waa liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: man camila ruuxa ku camal fala camalan camal laysa calayhi amrunaa, annaga arrinkayagu amarkayagu aanu korkiisa ku sugnayn, waxaan shareecadii baan raad ku lahayn, asal ku lahayn, waa ku camal falay ama waaba ku fatwooday ama waa ku xukumay, fa huwa raddunkaasi mid la celinaya weeye. Kolley xadiid horeynu soo maray, sanadkiisuna uu u dhammaa, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun baynu soo maray. Waa lafdi Bukhaari iyo Muslimba ay wada wariyeen. Lafdiganse isagu mucallaqnimo u soo dhigtay, waa riwaayadii Muslim oo Muslim bay iyadna mawsuul kuba ahaydoo bal kaa hore uu ka caamsanyaho camal buu la yimi am aan shareecadii waafaqsanayn, waa wax lagu celinayo. Xadaثna Ismaaciil can akhiihi can Sulaymaan bni Bilaali can Cabdilmajiid bni Suhayl bni Cabdiraxmaan bni Cawfin anahu samica Saciid bna Almusayib yuxadiثu ana Abaa Saciidin Alkhudriya wa Abaa Hurayrata, labadaa saxaabi buu Saciid maanta kaba warinaya, xadathaahu way u wada warameeno ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, bacatha wuxuu diray akhaa Banii Cadiyin Alansaariyi, waa jilib ansaareed oo Aws kaba mida. Ninkana Sawaad baa la odhanayey oo waxa weeye isagu bal markaa Ansaar bu ama iyo waa jilib adigu Aws kaba mide. Ninkan jilibkoodu reer Bani Cadi Sawaad ibnu Khaziyana waa la odhanayey. Wuxuu u diray, wuu diray, camal buu u dirayoo wastacmalahu wuxuu caamil ugaba dhigay ninka halkaa rasuulka Ilaahay u jooga. Iyagii waaba dad gaalaa joogay oo yahuud baaba joogay, laakiin jizyadii hadday tahay iyo wixii dee dhulka kaba soo baxayay qaybtii muslimiintu ay lahayd qaybtay qaadanayeen mooyaane iyo waxyaalahaasoo dee shaqadiisa ahayd. Wastacmalu calaa Khaybara. Faqadima ninkii baa yimi bitamrin, timir buu la yimi, janiibin fiican, waa nooc timirta kaba mid ah un weeye oo noocyadooda aad u fiican kaba mid ah. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: akullu tamri Khaybara haakada? Timirta Khaybar oo dhammi ma sidanah? Macnaa ma noocan fiican baa timirta Khaybar ka baxda? Dee isaguna waa kaa iyaga qaybtii wax muslimiintu ay lahayd dee nisfay ahayde iyaga kaba qaadayey siduu halkan uguba soo gudbiyo ama dee muslimiinta ugu soo diray rasuulka Ilaahay Madiine. Timirta Khaybara masan oo kalea?
Dhammaanteed. Qaala wuxu uhi: laa wallahi yaa rasuula Allahi, inaa anagu lanashtari, waan iibsanaynaa, asaaca saacaan iibsanaa, bisaacayni laba saacoo min aljamci ta iyada ka hoosayse ama radiya ahee taa jamciga lagu magacaabo kaba mid ah. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: laa tafcaluu, sidaa ha yeelina, walaakin mithlan bimithlin, ay biicuu iibiya, mithlan bimithlin. Marka waxyaalaha isku midkaa sida timir timir lagu iibinayo, beriis beriis lagu iibinayo, hadhuudh ama arabikhi iyaga layskuba iibinayo, marka ay tahay haba kala mudnaadeenoo laba noocoo kala duwan haba noqdeene, kol haddii iyaga laysku iibinayo si ribadii looga badbaado isleekaysiiyo, waa mithlan bimithlin waayo macnaha shaygan mid leeg un intii isaga leekayd, ama miiska ha noqoto ama miisaan haba noqoto, taas kuba iibiya. Aw biicuu iibiya, ama sidii kale ribada looga badbaadi lahaa, haadaa ka noocan fiican, washtaruu iibsada, bihamanihi lacagtiisa, mid hadaa noocan kale aad doonaysaan kuba iibsada. Wakadalika almiisaanu, miisaankuna taa weeye. Bal xadiidka horta waa xadiid aynu soo marray hore, waxaana ay tahy waa masalo ah ribadii riba alfadli, waxyaalahan isku midka ah, waa dee imika san cuntooyinkan aan cunoo kale isku midka ah. Haddii la doono lacag haddii lagu iibinayo waa hadal kale, xadiidkay kuba sugantahe, laakiin iyagaa la isdhaafsanaya. Ninkani wuxuu haystaa noocan imika bariiskii aynu inooba badan ka soo qaad, nooc ayuu isagu haystaa, nooc kalena waa jiraayo beriisun, laakiin ay islaba yihiinoo dee ama kaba fiican sida noocyadan dee suuqyadeena yaale dadka dabaqaadka kala duwan ay kala cunaan oo kale. Haddii uu doonayo in laysku iibiyo labadaas, haddii leekaysiin waayo ribaa imanaysa, waayo waa shay keliya uun oo laysku iibinaya, in la kala badiyo maaha, waa mithlan bimithlin, weliba meeshaasna lagu kala qaato. Laakiin haddaad doonayso imika nooc baad haysataa, noocii ka fiicnaa ama kii ka hooseeyey baad doonaysaa inaad kuba iibsato, lacag ku iibi, lacagtii wixii ay noqoto kani wuxuu kaaga gooyo kale ku iibso. Waxyaalaha madcuumaadkuna waa saas. Marka lacag laysku sarrifayaa saa faran iyo faran oo kale ama dollar iyo dollar oo kale, iyaga naftoodii laysku sarrifayana waa taasoo kale, waa in la isleekaysiiyo. Haddaba rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi saa ha yeelina ee waxa weeyaan isagu wuxuu yidhi saaca kan ah laba saacoo kale aan ku iibsanaaba, tii riba ka imanaysee saa yeelo ama isleekaysiiya. Haddaydaan isleekaysiinaya mid inta lacag siisataan noocii kale doonaysaan waxay lacagtaasi idiin goyso ku iibsadaa, wixii aan taa ahayn ribay noqonaysaa, ma bannaananaysa xaggii shareecada. Bal taaba weeye. Bal xadiidka maxalu shaahidku muxuu noqonayaa? Saxaabigani uu dadaalay oo waxaana waa dee kan sidanuu kuba iibiyey, waa kan rasuulka Ilaahay shaygani shareecadii ma waafaqsanee celiyey ee radiyey ee halkii yidhi maytan. Waayo xadiid kalea wuxuu yimi oo rasuulka Ilaahay iyadoo ruux taa lagu soo iibiyeyba ay tahay inuu yidhi: awahu caynu riba laa tafcal, waa uu ka xanuunsaday, waa ribada caynteediiyo san hay samayna, celiya celiya inuu yidhi oo kale. Marka wixii dee shareecadii aan waafaqsanayn waa kaa marduudka noqonaya, ruuxu hadduu doono ijtihaadba uu laba yimaado. Xadiidkan baan ku yar daraya oo iyadna xaggii ijtihaadkia. Baabu ajrilxaakimi ida ijtahada fa asaaba wakhda. Wuxuu baabaysan yahay ruuxii xaakimka ahaa, qaadigii, hadduu ijtihaad la yimaado, kollayna xukumka horti waa inuu dee masaladii hubsado, rogrogo nusuustii uu kaco hadduu aqoonteedii leeyahay. Haddii aanu aqoonteedii lahayna marka horeba xukumkiisanbaa baadila iyo taase. Ninkii xaakimka bal ajrigu mudanayay waa ijtihaaday, intii karaankiisa ahayd buu masaladii baadhay, baxdiyey, nusuustii buu eegay, qur'aankii, xadiidkii, ijmaacii iyo umuurahaas iyo qiyaaskii. Markaasaa fa asaaba, sidii toosnayd buu waafaqay masalada xukumkeedu ahaa, aw akhtaa, amase waa gees maray, laakiin ijtihaad buu la yimi, wixii karaankiisa buu la yimi. Xaalku muxuu noqonaya? Waa tan. Xadaثna Cabdullahi bn Yaziid almuqri'u almakiyu qaala xadaثna Xaywat bnu Shurayxin qaala xadathanii Yaziid bnu Cabdillaahi bn Alhaadi can Moxamed bni Ibraahim bn Alxaarithi can Busr bni Saciidin can Abi Qaysin. Afar taabici baa maanta israacay, waa arrin naadira. Yaziid, Moxamed ibnu Ibraahim, Busr ibnu Saciid, Abuqayskan. Abuqayskan Bukhaari iyo waxay yidhahdeen magaciisa ma hayno, laakiin Ibnu Yunus la yidhaaho reer Masar ah, ninkana waa reer Masare, ayaa magaciisa isagu yidhi waa Abuqayskan. Cabdiraxmaan ibnu Thaabit baa la yidhaha. Isagaanu dee dadka kale waanu uga aqoon badnaa, isagoo qowlkiisa ayaa la horreysiinayaa. Waa ninkan, waana mowlihii Cumar ibn Camr ibnu Caase. Ninkaasaa can Camr ibn Caas anahu samica rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul. Camr ibnu Caas baa yidhi rasuulka Ilaahay buu maqlay isagoo leh: idaa xakama alxaakimu, ruuxii xaakimka ahaa, qaadiga, hadduu wax xukumo, Fajtahada fadu kolley imika ma keenaysa in ijtihaadku ka dambeeya xukumka, ijtihaadkaa horreeya waa iska tafsiirunoo waa ijtihaaday, uu dadaalay, masaladiibuu gees kastaba ka eegay, nusuustii iyo adiladeediibuu eegay, markaasuu xukumay. Uma asaaba, uu asiibo sidii waaqac ahayd ama nafsul amarka masaladu ay ahayd iyo shareecada xukumkeedii u waafaqo, falahu ajraani, laba ajri buu leeyahay. Ajrina waa isaabadan inuu waafaqay, midna waa dadaalkii badnaaye uu laba yimi. Waidaa xakama, hadduu xukumo, fajtahada, macnaa waa ijtihaaday, markaasuu xukum riday, markuu sidii ay u muuqatay ayuu xukumkii uba riday. Uma akhdaa, laakiin waa gees maray oo sidii sawaabka ahayd ee xagga shareecada xukumkeedu ku ah mu waafaqin, falahu ajrun, kaasna ajri buu leeyahay. Ajriga kumuu helin khada'an, khada'i waa laga dhaafay, dadaalkan uu dadaaluu baxsiyey baxsiyey ayaa ajri lagu siinaya, laakiin khadayna dee taas wey. Hadday dee caddaatana waa noocaa la celinayo sida aynu marka horeba soo maray. Qaala wuxuu yidhi markaas, faxadatu bi hada alxadiidi Abaa Bakrin, waxaa odhanaya Yaziid baa odhanaya, xadiidkan baa waxaan ugu warramay Abaa Bakrin, waa xadiidkan Abaa Bakr ibni Camr ibni Xasmin. Faqaala wuxuu yihi, waa sanad labaaduune, haakadaa xadathanii, saasuu iigu warramay, oo imaka Yaziid ibnu Cabdillaahi axada ruwaatihi baa leh imaka tan oo kaa taabiciintii ka mid ahayd. Xadiidkan baa Abubakr ibni Camr Xasmi oo nin isna taabici oo siqaaru taabiciin ka mid oo qaadina Madiine ka ahaa ansaara. Faqaala wuxuu yihi, haakada, sidaa adigu aad ka soo naqlisay Moxamed iyo Busri iyo qolooyinkaas ayuu xadathanii iigu warramay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata. Waa sanad kaleu inoo yeeshay. Wa qaala Cabdulcasiis ibn Lmutalib, waa nin kaloo isna Madiine qaadi ka ahaa, ayaa wuxuu yidhi isagu can Cabdillaahi bni Abi Bakrin, Abaabakarkan inankiisii weeyo, isaguna isla dabaqa ayiin, qaadina Madiine ka noqdo, hiqaadii ruwaadda, waa taabici yar, ayaan xadiidka isaguna uu ka warinayaa can Abi Salamata. Laakiin muxuu aabbihii ay ku kala duwan yihiin, Cabdullaahi iyo aabbihii ku kala duwan yihiin? Waa can inabiyi sala allahu calay wasalam, isagu mursal buu kaba dhigay, kaa horena waa kaa Abu Hureyro mawsuul ahaa, laakiin xadiidka macnihiisu dee waa kaa inoo cad. Dhowr meeloodna waxbaa yar dhacay halkan, haddaan meel yar eego, meel hore uma ay ii taallo tama ahayd dee waan iska dhaafibe. Markuu can Maxamed ibni Ibraahim ibn Alxaarita jooga sharaxa uu wato ayaa meel Mundiri uu kaba soo naqlinaya ayaa wuxu uhi waqaca cinda Sabtiyi, sababtuna waa kelimaaduma kala horreeya, cinda Albustiyi weeye, waa Ibnu Xibbaan Busti oo nooc Afghanistan ayaa loo nisbeeyey, waa cinda Albustiyi halkaas. Marka in yarun la socdo, waqad raajactu ciddata nusakhin min saxiixi Ibni Xibbaan, ina isagaa Busti ah, halkaa raajactudii baa rajactu ba ay taalle, iyadna alif baa halkaa kaba dhacsan. Marka la joogo in faxadath bi hada alxadiidi Abaa Bakrin wa habata dikruhu fii riwaayati Muslim min riwaayati Daarawardiyi, Daawudii baa ii dhacday, laakiin waa Daarawardi iyaduna halkaasi saasaxa. Arrinkan kale Abubakar iyo inankiisa, marka ugu horreysa uu Abubakar qabanayey ayaa wuxuu yihi Cabdillahi bnu Abibakar mee markuu qabtay ayaa waxaa ii dhacday huwa waalidu raawi lmadkuur, waalid aliftaa ziyaade ahun, waa waladu raawi lmadkuur, dee maaha aabbihii ee waa inankiisii weeye. Sadarka labaadba caadi bay adigu u hagaagsan tahay waye. Meel in nusikha xukmuhuna fusikha ayay halkaasi noqon hadday idiin hataallo. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam.